Deeqdan maanta la gaarsiiyey dadka dhimirka la ee ku jira xarunta dhimirka magaalada Baydhabo waxay isugu jirtay noocyada kala duwan ee raashinka qutul daruuriga iyo agabyo kale ee jiifka, waxaana deeqdan tabarucaan ahaan u soo dhiibtay qaar ka mida bulshada reer Baydhabo. Waxayna arrintan ay ka dambaysay kadib markii qaar ka mid a dhallinyarada magaalada ay u istaageen inay wax ka qabtaan baahiyaha xaruntaasi. Cabdilcasiis Sheekh Nuurow Xaydar iyo qaar kale oo ka mid a dhallinyarada ayaana ku wareejiyey deeqda maamulaha xarunta, Doctor Aadan Jandelman.
Xaqiiqadii meelun baaha badan ku jarta, baahada unta ku jartana makaafiyaasa walaw hata sheegnay kolley, walaw unta sheegnay argahaytan bishaariye ka jarta oo dhowr ingredients ee lahaska dari: fiimta, ooma, sokor, macsara, cadeey, timir, baasto, bariis, digir, caana koosto, saabuun, saabunti oo meelera shaambadii ahaan washta sun, joodaryaal. Intu dhan markii una aragnay baahada meelon yaalla, may hala xiriirnay tiktoorka walay oo baaha meelo yaal yahan sheegi. Marka ununa ha ku jawaabnay, walaan una sheegnay wal NGO shaqa makale, wal dowladda shaqa makale, wal kambani shaqa makale, meel allaal meel oo aragtay ama hay'ad qayri eh ama wal oo shaqa ay kaleeyin male. Bulshada qayb kumid eh weli mayba era kornay tumun markii divide five ama six la ero qayb kumid eh ku qaadnay. Markiin koreytina afartaana uni jeebkana ku bilawni. Walwalba howlwal madii la bilaabo may baahantaa inaad walaad bilaawto. Markaad bilaawto lahakiidayde una jeebateedana ku bilaawni. Alxamdulillah, dad muxsiniin aan haniidaysideen mayna fadaane ma ee waqtigan koreyta unanta koyna hata kahor ana oo foolka dhigay ku tirsan koyni deeq noocon eh deersini hatanan oo dhalinyaradan wadaayoga ee isla jarno hatana deeqdun sheegnay managada doonta insha Allahu tii kowaad tii lamaad may leerayso dadaala doogna. Marka may codsadaanay bulshadun deegaankun, ganacsatada leh, maamulka leh, odayaalka leh, lan walba oo damiir i danqasho leh ini meelow hangurmada.
Yagee kamaan koyna inuuna dadkan walaalnyogayna xaruntaha ka wareejina. Runtii mayba waa meelan baaha badan ku jarta, gurmadan baahanta, naga toy shacab, naga toy maamul, naga toy. Runtii mayba waa langata gaara geeka wal ku sugayta male. Insha Allah mayba ununa qiibtayn walaa inoo ka edinaya meel raa insha geeka qaadani. Qof kasta koley intuusan noolilay meel raa wala baxe, qof kasta geek walaa soo bahadlay meel raa insha horan jara, maadaama bal rabadaan hadhowta waqtigna eedninka yaraay walana awoodna geek inta sheegnay. Kolley walaalkay Suus Abdaas Sheekh Noor oo sheegay Axmed Dey Axmed Dilay Maale eedan fikirun dhatayna istusn iyo gurmudkan ka sheegnay dad walaaleen dhagalnay dadkii walaalahay mayba waa alaabtan hadhiibiyoona meel raa insha meelana Ilaahay ajar xasanaad siin ku sii.
Maamulaha xarunta dhimirka magaalada Baydhabo, Doctor Aadan Jendelman, ayaa dhankiisa ka mahadceliyey deeqda la soo gaarsiiyey, wuxuuna muujiyey inay u baahnaayeen deeqda raashinka loona keenay xilligii loogu talagalay. Dhowaan ayay ahayd markii maamulaha xarunta dhimirka magaalada Baydhabo, Doctor Aadan Jendelman, uu qayladhaan arrinkan ku aadan u diray qaybaha kala duwan bulshada ku dhaqan magaalada Baydhabo iyo madaxda sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Oo hal doolarka darti Ilaahay subxaana wa tacaala adcaafa mudaacafan katiiran siin ku weela insha Allahu tacaala. Unama awoodna, Ilaahay siin ku abaalmariya. Jazaakum Allahu khayran. Eeda eedaa mahadsantiin walaalayaal, eeda eedaa mahadsantiin. Dad walaka sadaqaysada oo geeka inka liidada bulshada dadka dhamarka beelsoon waayo may leeraaseen hataa tuugsashada ma awoodaan hoobayo tuugsadaan wal heshiideeye, wal dile, wal tuuriyeeye yaa intii hata inta meele ka xaraysan intii ehelsho may leeraaseen wal awooday may leeraaseen in sheeno koran oo damaanad ku naqdo kori yaa inta ka xaraysan in badan oo fursad inin haysan, ehelna aan lahayn, qaraaban aan lahayn oo laamida hataba may leeraaseen dharaarayin dareemasan dadkaas oo lila faday may leeraaseen maamulka Koonfur Galbeed iyo ulul amri ku ah wadanka in dadkaasi may leeraaseen si shuruud laan iyo gobdaan an xareeyaan, an xanaanayaan, an daryeelaan inuu sheegnaan waayo may leeraaseen damaanad laan qof bani aadam ee meel mal ka xareysado kor. Marka may leeraaseen waa bani aadam nafleeyu. Marka may leeraaseen waliyaha jazaakum Allahu khayran, eedaa mahadsantiin.
Xarunta dhimirka magaalada Baydhabo xilligan waxaa ku jira in ka badan 100 bukaano oo loogu jiro maskaxda, kuwa aanan haysan dawo iyo daryeel ku filan toona. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, Goobjoog, Baydhaba.